Salaamullaahi calaykum dhammaan ummadda muslimiinta, shacabka Soomaaliyeed. Waxaa ka codsanaya, waxaa iga maqan walaashay Hibo Maxamed Gacal. 3 sano ayaa codkeed la la-yahay oo way dhimatay oo lagu dhahay nin la yiraahdo Xasan Geedi. Ninka oo Liibiyaanka ahna waxaa lagu la dhahaya Maxamed Soomaali, saas ahaa Maxamed Soomaali. Lacag 24,000 oo doolar ay naga qaateen gabadhina. Kadib waa ay dhimato soo dhahay 18 beri la iyadoo codkeeda aan moognahay. Ummadda Soomaaliyeed, walaalaha muslimiinta, waxaan ka codsanayaa, Hibo Maxamed Gacalaa la dhahaa, hooyad Ruqis Macado waa la dhahaa. Aniga walaashay waaye, da-di ka weyneeda ahay. Waxaan ku noolahay Sacuudi Carabiya. Dhammaan shacabka muslimiinta, ummadda Soomaaliyeed, waxaan ka codsanayaa inay ii share gareeyaan gabadhan qoftii taqaano oo aragtay inay meesha dadka hadda lasoo deeyay ay ku jirto, iyo in qof dhimashadeeda xaqiijin karto anaa taagnaya markay dhimanaysa xataa dhahi karo oo la soo xiriiro walaalkay Maxamed Suudi. Asiga ayaa ila soo xiriirinaa. Ani qadka daa'iman ma ku jiraayay. Shacabka Soomaaliyeed iyo ummadda muslimiinta aan oo Soomaaliyeed saasaan ka codsanaya inaad ila soo xiriirisaan.
Codka aad dhegaysateen waa Caasha Maxamed Gacal oo baafinayso walaasheeda Hiba Maxamed Gacal oo lagu waayey dalka Libiya iyadoo tahriibi ah. Muuqaalkana waxaad ka daawanaysaan Moha Sudi Media, anigoo ah Maxamed Suudin oo idila socodsiinaya. Caasho Maxamed Gacal shacabka Soomaaliyeed waxay si naxariis leh uga codsanaysaa in ay muuqaalkeeda, codkeeda ay baahiyaan, share gareeyaan, gaarsiiyaan qof kasta. Caashi Maxamed Gacal waxay baafinaysaa walaasheeda Hiba Maxamed Gacal oo lagu waayey dalka Libiya iyadoo tahriibe ah. Siday sheegtay, nin lagu magacaabo Xasan Geedi oo Soomaali ah ayaa la soo hadlay, wuxuuna u sheegay gabadhoodii in ay geeriyootay, waxayna ka cuneen 24,000 lacag gaarayso, sida ay sheegtay. Caashi Maxamed Gacal waxay leedahay, haddana mar kale waxaana loo sheegay gabadheyni in ay nooshahay. Hooyadeed oo masaakiin ah oo waayeel ah lala soo hadlay, waxaa la dhahay gabadhaada way nooshahay, anagaana hayno, reer ayaa beera ku fashaan, waa lagu xoogsadaa, gabadhaada masaakiinta anagaa kuusoo badbaadinayna, lacag keen. $700 ayaa laga dalbaday, weliba si khiyaanaha boqol boqol ayaa looga qaatay. Kabacdina waxay ku dacweyday bankigii ama shirkadda ay uga dirtay ee Telesom. Waxaa lagu yiri lacagtan boqol boqol ayaa loo diray, lama soo celin karo. Saas ayaa mar labaad loo dhacay. Waxay leedahay nin la yihahdo Maxamed Soomaali oo Libiya joogo oo Liibiyaan ah iyo ninka lagu magacaabo Xasan Geedi ayaa 24,000 naga qabaan, gabadhiina raq iyo ruux intaba kuma hayno. Ummadda Soomaaliyeed waxay ka codsanaysaa Caashe Maxamed Gacal in walaasheeda Hiba Maxamed Gacal qaf allaale qaftii aragtay nolol ama geeri oo xitaa markhaati ka ah dhimashadeeda, markhaati ka ahayd oo xabsigaas Libiya lasoo martay ama war un ka hayso, inay la soo xiriirto channelkan Moha Sudi Media, anaga ayaa gaarsiin doona. Haddii aad muuqaalkan daawanayso, si naxariisle waxaa lagaga codsanayaa inaad share garayso ood u share garayso qof allaale qofta ka garanaysa, ama inay Talyaani soo martay ama Talyaani joogto ama Libiya hadda joogto ama Libiya soo martay 2020 ilaa hadda ay 2024 tahay. Hiba Maxamed Gacal aabaheed waxaa la dhahaa Maxamed Gacal, wuxuu ku magac dheeryahay Cijey, wuxuu degan yahay degmada Kaaraan, waa odo waayeel ah, aabba sariir saaran waaye. Si naxariis waxaa looga codsanayaa aabahaas sariirta saaran gabadhiisa qafti geeri iyo nololba ku ogba inay la soo xiriirto Moha Suudi Media. Hibo Maxamed Gacal hooyadeed waxaa la dhahaa Ruqoyo Cismaan Cadow. Hooyo Ruqyo Cismaan Cadow iyo aaba Maxamed Gacal si naxariis leh shacabka Soomaaliyeed waxay uga codsanayaan in gabadhooda qof allaal qaftii nolol iyo geeri ku aragto ay la soo wadaagto channelkan Moha Suudi Media. Weliba aaba Maxamed Gacal waa waayeel, sariir ayuu saaran yahay, degmada Kaaraan ayuu degan yahay. Qafti garanaysa ayaa garanaysa oo reer Kaaraan ah, waxaa loo yaqaanaa Cijey. Fadlan waxaa laga codsanaya ummadda Soomaaliyeed, haddii aad muuqaalka halkaana la soo gaarteen, in aad si naxariis leh noola soo xiriirtaan cid allaale cidda uun akhbaar ka hayso Hibo Maxamed Gacal oo markii war ugu dambeysay Libiya lagu waayey. Nolol iyo geeri intaba waxaan ka sugaynaa shacabka Soomaaliyeed. Muuqaalkan la share gareeyo. Hooyo iyo aabba Soomaaliyeed ayaan u gurmanaynaa. Gurmadkan waxaan rabaa inaad kana garab ka naqataan. Subax wanaagsan, saaxiibayaal.